Xildhibaanihii askar xalay ku dhaawacmay ayaa xalay waxa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Warkaasi oo war kale ku saabsan madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in si cadaalad ay u qaban doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa faahfaahinaya war-soo saareen Isaaka Yunis Duraan Cali.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in xalay xilli dambe halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaaro. Qaraxaani oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Toddoba Geed iyo shirkadda biyaha Farjan ee magaalada Jowhar, waxaana ku dhaawacmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey qaraxani waxaa ku dhaawacmay laba xildhibaan iyo askari ilaalo uu ahaa kana tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana xildhibaanada qaraxani ku dhaawacmay magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdi Cali iyo Cabdiraxmaan Iidow Kheyre, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa inoo xaqiijiyeen qaraxa nuuca miinada u haleelay xildhibaanadan iyagoo lugeynaya kana soo baxay munaasabad lagu xusayey sanad guurada shanaad ee Hirshabeelle asaaskeeda ka soo wareegay, kaasi oo xalay si weyn magaaladaasi looga xusay. Qaraxaan ayaa yimid xilli xalay Jowhar ka dhacday munaasabad lagu xusayey sanad guuradii shanaad ee aasaaska Hirshabeelle, waxaana xalay munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, senataro, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Sidoo kale munaasabadaani waxaa dhanka aaladda suunka uga qayb galay ra-iisul wasaare Rooble oo ku sugan dalka Qatar, isagoo ku bogaadiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle inay soo gebagabeeyeen doorashadii aqalka sare, si guudna ugu hambaliyey senatarada lasoo doortay, waxaana uu ka dalbaday madaxda Hirshabeelle inay dardargeliyaan doorashada aqalka hoose. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo kulankani ka hadlayay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid walba oo tabasho ka qabta maamulkiisa, xalkana uu ku yimaado in lais hor fadhiisto oo la wada hadlo.
Runta Soomaalidu waxay tiraa dibiga owr naqa doono iligta waa ka tilmaamay. 5 sana ay dowladdaanu jirtaa inaan cadaalad ku hogaami doonana waxaa caddaynaayo golihii sare lagu doortay, golihii aqalka sare lagu doortay hoolkaan joogno. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, golaha shacabkana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta hamiga uu ka hayo, ama cid hadda ku fadhida ha naqato ama cid kaloo hami uga jira ha naqatee, waa laydin cadaalad falaa, wixii Ilaahay idin qoraad helaysiin. Waxaan se ballan qaadaynaa si sinaana oo daah furan oo cadaalad ah inaad ku tartami doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka tabashada jirto diyaar waxaan u naha haddaan naha mas-uuliyiinta Hirshabeelle, cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u naha, taasna ogaada. Tabashaan qabaa ii imaamaysid kuuna imaamaa, taasoo xal dhali mehe. Tabashada waxaa lagu daaweyn karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, aan hadalno, wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynayna cidda tabasho qabta haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Qaramada Midooban waxa ay si kulula ay u cambaareysay tallaabadii boqolaal dad ay Somaliland uga soo barakicisay magaalada Laascaanood. Bayaan laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha biniaadanimada waxaa si kulula loogu cambaareeyey musaafurinta xoogga ah oo boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagu horay uga baxay koonfurta Soomaaliya kuna noolaa magaalada Laascaanood ay Somaliland uga soo musaafurisay. Hay-addii falkaasi ku kacday waxaan si kulula u cambaareynayna ayaa lagu yiri bayaanka lasoo saaray tallaabadii ay qaaday. Waxaan hadda qiimeyn guud ah ku sameyn doonaa sidii gargaara deg dega loo gaarsiin lahaa dadkaasi oo hadda gaaray deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha biniaadanimada bayaankiisa waxaa lagu yiri: waxaan walaa xoogana ka qabnaa warbixinta muujinaysa in dadka lasoo masaafuriyey ay ku jiraan haween iyo caruur iyo rag ganacsata ah oo deegaanadaasi iyagu ku ganacsanayay. Dhammaan hay-adaha khayriga ayaa loogu baaqay in gargaara deg deg ah lala gaaro dadkaasi si garab istaag loogu muujiyo saraakiisha Puntland ee hadda ku holan in dadkaasi ay iyagu magangelyo siiyey amaba gargaaraya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha biniaadanimada ayaa ugu baaqay saraakiisha Somaliland inay ixtiraamaan xuquuqda iyo karaamada dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana reebanayaa la yidhi in qof muwaadin ah uu wadankiisii isagoo meel kaga sugan laga masaafuriyo, weliba si xoog ah. Xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ka taagan deegaano u dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo Balanballe. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Xiisad xoog leh ayaa ka taagan deegaanka Shilan oo u dhexeeya magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay dagaal khasaare kala duwan dhaliyo ku dhex maray beelo walaala oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel. Maleeshiyaad ka dagaalamaya ayaa weli isku horfadhiya gudaha deegaanka deegaanada ku dhowdhow, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu mar kale halkaasi ku dhex maro qabaal kasoo kala jeeda Balanbal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jirtay cid Galmudug ka tirsan oo maleeshiyaadka dirirta deegaanka Shilan ku dhex martay, sidoo kalena ma jirtay cid ku baxday xiisada ka taagan deegaanka ay isku horfadhiyaan qabaal kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel. Qabaalka dagaalamaya ayaa isku haysta lahaanshiyaha deegaanka lagu dagaalamay, kaasoo ku yaala inta udhexaysa Balanballe iyo Gurceel, waxaana sidoo kale in muddo halkaasi ka dhacayay dirirta dadka deegaanka dhex maraysa. Deegaanada u dhexeeya Balanbal iyo Gurceel waxaa horey aanan qabiil daraaddeed loogu dilay saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo dhalinyaro waxbarasho ku jirtay, islamarkaasna safar ku ahaa deegaanada colaadda ay ka taagan tahay. Dagaalka dadka deegaanka dhex maraya ayaa ku soo aadaya xilli Galmudug iyo Ahlusunno xiisad u dhexaysa ay ka taagan tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna laga cabsi qabo in halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro. Xasan Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay magaalada Baraawe ka daafuray dhismaha golaha deegaanka degmadaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo Xamse Jaamac Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maalmihii dambena ku sugnaa magaalada caasimadda oo ah maamulkaasi, ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu daafurayo dhismaha golaha deegaanka degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale. Saaka waxaa lagu wadaa in la xareeyo ergooyinka soo xulaya xubnaha ka mid noqon doona golaha deegaankaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in si dhaqso leh lagu soo gebagabayn doono dhismaha golaha deegaankaasi.
Faa'iidooyinka golaha deegaanka laga helo dibna waa u waraysan doontaan insha Allahu tacaala, waana gaari doontaan, waa arki doontaan. Waxaa laga helaa horumar, nolol, amni, nidaam, kala dambayn, dowladnimada oo meeshii ugu hoosaysay la gaarsiiyo, oo qof kasta arko uu dareemo inay dowlad jirto, asagana uu yahay dowladda. Intaas waa inta laga faa'iido. Inta aan rabno in la gaarana waa intaas, inaan daadejinno maamulkii iyo adeegyadii bulshadii, dadka kan ugu hooseeya ay gaaraan, oo tuulada joogo iyo kan degmada joogaba inuu helo, oo mashaariicdii iyo isdhexgalkii bulshadii iyo horumarkiiba intaba ay helaan. Muhiimadda ugu weyn oon rabno taas waaye. Laga bilaabo odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawo, dhallinyarada, ururada bulshada, haweenka, cid kasta oo reer Baraawo ahoo mas-uuliyaddan qayb ka leh, laga bilaabo caawa dhismihii golihii deegaanka waa noo daah furan yahay. Waxaa la bilaabayaa dhismihii, xarayntii ergada, qaybintii golihii deegaanka. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho sida ugu dhaqsaha badan inay ku soo gebagabowdo maanta oo talaado ah. Talaadadeeda kale waxaan rabnaa 27-kii golaha deegaanka ka mid ahayd oo qoran in naloo soo diro.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay wadaan qorshe dib loogu soo celinayo Koonfur Galbeed dadkii lasoo mustaafuriyey.
Dadkaas ayaga marka waa inaan abuurnaa jawi ay deegaankoodii ugu soo noqdaan, beerahooda u tacbadaan, noloshoodii u samaystaan, loogu yimaaday aanan ayna u bixin mar dambe. Jawiga ah inaan abuurno annagaa nagala rabaa, dowladdaa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa, inaan gacmaha isqabsannaa nagala rabaa, inaan dadkaannaga soo dhowaysanaa lagala rabaa, in aan helno nabad ay dadkaannaga ku noolaadaan. Markaas kadibna aan u diyaargarowno dadka Soomaaliyeedoo noo imaanaya inay ayagana helaan nabad ay ku noolaadaan, wax allaale ee wixii nolosha ahoo annaga aan qabna ayagana ay qayb ka noqdaan ay helaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Ciidamada booliska magaalada Boorama ayaa gacanta ku dhigay waxyaabo maanka dooriya ayaa dadkii watay. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdicale.
Ciidamada booliiska gobolka Awdal ayaa waxa ay soo qabteen maandooriyaha loo yaqaano khamriga iyo xashiishada, kuwaasi oo lagu soo baceeyey baradhada, islamarkaana lagu soo gelinayay deegaanada Somaliland. Ciidamada oo soo bandhigay khamriga iyo xashiishada ay qabteen waxa ay sheegeen in ay magaalada Boorama dad doonayeen inay soo geliyaan, islamarkaana ay dhib ku hayso dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Taliyaha Qaybta ee magaalada Boorama oo ka hadlaya xashiishada ay soo qabteen oo uu soo bandhigay culimada, bahda dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda, waxa uu sheegay.
2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xidhmo ee xashiishadda ah oo xidhmo kasta ku jiro nus kiilo, marka laysu geeyana ay tahay 20 kiilo xashiishada, waa kow. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiinna yaalla waa laba. Xashiishadda iyo khamriga eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Inkasta oo xashiishadda xalay la qabtay laba dumar aan ku qabannay, qof saddexaad oo la sheegayna uu naga baxsado aan ku daba jirno, isagana aan rajaynayno mar dhow inaan gacanta ku soo dhigno. Waxaa kaloo xalay aan soo qabannay 12 kale oo kuwan khamriga iibiye caariista ah.
Maanduuriyaasha khamriga iyo xashiishada ayaa kusoo kordhaya deegaanada Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo ciidamada booliiskuna sheegay inay wadaan dadaallo ay kula dagaalamayaan sidii aanay dhalinyarada saameyn ugu yeelan lahayn maanduuriyaashaasi kasoo gelaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo Somaliland ay la leedahay xuduudka ugu dheer.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Weli waxaynu ku guda jirnaaye arrimihii Somaliland. Maamulka Somaliland waxa uu xabsiga uu dhigay majaajiliista aada looga yaqaano deegaanada maamulkaasi kana tegay magaalada Muqdisho. Majaajiliistaha la xiray ayaa waxaa la tilmaamay isaga iyo saddex ka mid ahba inay dhowaanba ay ku sugnaayeen magaaladani Muqdisho, kuwaasi oo la tilmaamay in mid ka mid a markii uu tegay dhanka iyo deegaanada Somaliland in xabsiga loo taxaabay. Ilyaas mar kale.
Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku xidhay majaajilaystaha loo yaqaano Sacad Marqaan, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco. Majaajilaystahan oo ka yimiday magaalada Xamar ayaa lagu xidhay xalay toole magaalada Burco, kadib markii ay ciidamada booliisku ku wargeliyeen inuu Somaliland ka soo caayi jiray baraha bulshada, islamarkaana sanadihii u dambeeyey uu halkaasi barobagando ka faafinayay. Majaajilaystahan la xidhay iyo labo kale oo ka mid a majaajilaystayaasha ay waxmadamatalaan ayaa Somaliland ka baxsaday sanadkii hore, iyagoo sheegay in ay doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Balse majaajilaystahan ayaa la sheegay inuu soo booqday qoyskooda oo ku nool magaalada Burco. Ciidamada booliiska Somaliland kama hadal xadhigga loo geystay majaajilaystahan ku sugnaa magaalada Burco ee ka yimiday Muqdisho. Dhalinyarada inta badan deegaanada Somaliland ka yimaada ee Muqdisho yimaada ayaa ciidamada booliiska waxa ay kala kulmaan xadhigyo kala duwan, kuwaasi oo lagu eedeeyo inaan loo ogolayn inay tagaan Xamar. Ilyaas Cabdicali, Raadi Kulmiye, Hargeysa.
Xi Jinping, madaxweynaha dalka Jeenahana, waxaa la tilmaamay inuusan ka qeybgeli doonin shirka G20 ee ka furmaya magaalada Rome. Wakaalada Bloomberg ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil iyagu la socda shirkaasi G20 ee ka furmaya magaalada Rome bishan gudihiisa, kuwaasi oo sheegay in madaxweynaha China Xi Jinping uusan xaadiri doonin shirkaasi ka dhacaya magaalada Rome. Diblomaasiyiinta China ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in kulankaasi uu noqon doono mid ay dowladda China ay ku diidan tahay, maadaama kulamadii horeeyey ee ka dhacay magaalada Florence ee Talyaaniga bishii tegay aan laga qaybgalin. Diblomaasiyiintu waxa ay sheegeen in Xi Jinping uusan ka qaybgeli doonin shirkaasi, maadaama la tilmaamayo in dowladda dalkaasi Talyaaniga weli aan laga helin casuumaadda ka qaybgalka madaxweynaha. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa ka hortaga cudurka COVID-19. Ugu dambeyntiina Yemen, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada dalkaasi Yemen ee beesha caalamka ay aqoonsan tahay iyo sidoo kale maleeshiyaadka Xuutiyiinta waddankaasi Yemen inay ku dhinteen ilaa iyo 50 qof oo la tilmaamaba ciidamadu ay tilmaameen in khasaarahaasi ay gaarsiiyeen Xuutiyiinta Yemen. Ciidamadu waxa ay shaacay ka qaadeen in gobolka Ticiz weerar xoogana oo ka dhacay lagu dilay 50 maleeshiya ah oo ka tirsan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Cabdilbaasid Albaxar oo madaxa howlgelinta ciidamada ah ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka ka dhacay galbeedka iyo waqooyiga galbeed ee Ticisba dharbaaxa xoogan lagu gaarsiiyey Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, dhowr saldhig ay lahaayeen lagala wareegay.